Raxmaan raxiim. Weli geeka oo taariikhda 24 kulan weeldhaday odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo runtii laku ka hadalaya arrimo amniga iyo shaqaaqadii yarayti oo ku dhiidi shalay magaalada Baydhabo. Run ahaantii waa wadahadal dheer iyo qaabka nabadda laisla falanqeeyo, odayaasha dhaqankana in doorshow qaadadaan, dowladdana doorshay qaadato yaa laku wada hadlay, waana waa iska waafaqay. Runtii wali ka ammaanane odayaasha mar kasta oo wal dareemaan inyo dowladdiyo baal istaagan yihiin oo shacabkaas dhibka ka dhiyaaw iyo waxyaabo magaalada saameeya amni xumada sheenaan iyo doorsho on ku qaadadaan. Walina ballan qaadana in kaalantiyo la haayaan ku jeysadaan guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sida xalay madaxweynaha anka baaqiyo, amniga waajibu markas in la sugo, laakiin wal kasta oo mayla raayuso nabadda laka hormariyi karo ama laka sheeno karo in mayla raay isu furan yihiin. Madaxweynahana horey usu insheegay, walina hadhawaayana lankasta oo qaab nabadeed walka weydiya dowladdu dowladdiisu, deegaanka deegaansheeyo. Odayaashana taasaa lan ballan qaaday iyo madaxweynahana safayle iyo aan la fuguran yaan isla afgordeen ununa hadhawaayana. Guud ahaan wasiirada qaabilsan arrimo amniga iyo saraakiisha yoona waa wali la kala dardaaramay in odayaashana la shaqeeyaan, amnigana sugaan iyo la kala dardaaramay. Runtii amniga wal gorgortan galaawma e, wal siyaasad galaawma e, wal shaksi gaara iskulena ma e. Amniga dadka dhangan le, deegaanka dhangan le, dowladnimada dhanga amniga leh. Runtii ku xugno wal kasta oo dhiib, laakiin amniga markasta gorgortan ma galaaw. Wali rajeynaya hay-ado amniga sin oo ka jarta naxariis in mayla raay USA amnigaasay umutiyo unka ka adeegan, unuuna garaba ka siyaanaho Ilaahay indiinab. Madaxweynahana saasa ballan qaaday. Marka eedan mahadsantiin, insha Allah waan hadhawaayan odayaashana, odayaashano yoona amniga qiib ku qaadada doonaan, welisho wala haayano qiib ku qaadadaayaan, wal hatalay bilaawayaan ma e. Marka eedan mahadsantiin.